Kaasoo ka koobnaa 57 qori oo AK ah, 5 BKM oo qoryaha BKM-ka la yidhaahdo, iyo carbisyo rasaasa oo laga muuqday in muddo badan ay ku talagaleen inay ku dagaalamaan meeshu, maadaama ay saldhigii ugu muhiimsan ahayd. Waxaa kaleeto xusid mudan in la helay qalabka caafimaadka sida iskaanka iyo qalabadii ay wax ku daaweysan jireen. Waxay marka waxaasoo dhan macluumaada muujinayaan inay horta nimankii laba guruub bay kala ahaayeen: nimankii caddaanka ahaa inay iskaga huleeleen dalka oo ka rajabeeleen, nimanka hadda dhinaca kale kasiix iyo halkan maanta laga qabtay Dhabanqaxole. Waxaanu is leenahay waa Soomaalidii. Awalna way kala soconaayeen oo dagaaladu Soomaalidu kuma dhiirinayn. Haddeerna waxaa sii cararayo oo goortay arkaaneen, muxuu ahaayey, ciidamada waa waxaan is leenahay waa Soomaalidii.
Waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada ee dowladda Puntland, Jenaraal Maxamuud Farik. Jenaraale, soo dhowow. Marka hore bal waxaa nooga warbixisaa guulihii ay maanta gaareen ciidamadu.
Waa mahadsan tahay, Caamirow. Sidaa ula socotid ba, ayaamaha kan waxay ciidamadu baadi goobayeen haraagii argagixisada. Meelo badan oo awal lagu malaynayo oo saldhigyahana horey baa looga soo waayey. Haddaan ka hadlo dhinaca kan Tasjiic, shalay waxaa la qabtay ceelkii Xalxal oo ceel biyood ah. Isla markaasna saakay ciidamadu waxay howlgalkoodu bay sii wadeen, waxayna qabteen Darayle oo isaguna ceel biyood ah oo muhiim u ahaa nimanka. Gelinka hore ayay qabteen, gelinka dambeetana waxay qabteen Qooxle oo ah saldhiggii ugu weynaa oo nimanku deganaayeen oo ay hubka, muxuu ahaayey, lahaa waxay ka gursaaneen dahab bay ka gursaaneen lalahaa. Halkaasoo ay ugu tageen guryo badan oo meesha ka dhisan iyo berkado biyo ku jiraaneen oo xareeda kuwii roobka iyo kuwii u galay iyo berkado badan oo meeshu inay saldhig ballaaran ahayd caddaynaysa. Halkaasaa ciidankaasi, ciidanka guutada bariga dhexe ee la dagaalanka argagixisada, ciidanka daraawiishta ka tirsan, guulahaasay ka gaareen dhinaca kale. Meel kastaba waxaa xusid mudan markii ciidamadu ay soo adkaaneen, ciidamadii oo soo kubaareeyey horey bay uga baxayaan. Taasi waxay muujinaysaa oo aan isleenahay haraaga oo aad uga niyad jabay dharbaaxooyinka ku dhacay laajligeed.
Dhinaca kale haddaan aadno xagga iyo Dhaasaan iyo maanta ciidamada guulo badan bay ka gaareen, bal iyagana xaggaa maxaa warbixin naga siin kartaa?
Guulo badan bay ka gaareen, walow ayan arag nimanka haraagoodii ayan arag. Haddana waxay heleen tan iyo shalay waxa la helayay, ama gaadiid ha ahaato ay furfureen ama qalab ama shidaallo ayay helayeen. Maanta waxay heleen meel saldhiga oo ku kaydsan yahay hubkaasoo ka koobnaa 57 qori oo AK ah, 5 BKM oo qoryaha BKM-ka la yidhaahdo, iyo carbisyo rasaasa oo laga muuqday in muddo badan ay ku talagaleen inay ku dagaalamaan meeshu, maadaama ay saldhigii ugu muhiimsan ahayd. Waxaa kaleeto xusid mudan in la helay qalabka caafimaadka sida iskaanka iyo qalabadii ay wax ku daaweysan jireen. Waxay marka waxaasoo dhan macluumaada muujinayaan inay horta nimankii laba guruub bay kala ahaayeen: nimankii caddaanka ahaa inay iskaga huleeleen dalka oo ka rajabeeleen, nimanka hadda dhinaca kale kasiix iyo halkan maanta laga qabtay Dhabanqaxole. Waxaanu is leenahay waa Soomaalidii. Awalna way kala soconaayeen oo dagaaladu Soomaalidu kuma dhiirinayn. Haddeerna waxaa sii cararayo oo goortay arkaaneen, muxuu ahaayey, ciidamada waa waxaan is leenahay waa Soomaalidii. Iyadoo xalay uu madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay fayskii saddexaad, isla markaasna ugu dambayntii ugu fidiyey soo dhiibaaneen inay in la masaabaxayo. Waxay marka muuqataa inay nimanka ay rajo beereen. Marka wixii Soomaaliyana waxaa is leenahay way soo dhiibayeen, wixii kaletana waa ka huleeleen.
Afhayeene, aad baa u mahadsan tahay. Shalay waxaa la helay rasaas ay u samaysanayeen madaafiicda. Bal rasaasta iyo waxyaabaha ay ka koobneed iyo warbixin ma naga siin kartaa?
Amidow, horta nimanka dee ku talagalkooda mustaqbalka wuxuu ahaa Inay Geeska Afrika meeshaan ka qabtaaneen, islamarkaasna khubuuro badan oo dhinac walbaba ah, hadday ahaan lahayd nimanka teknolojiyada hubka, hadday ahaan lahayd niman hogaamiyaan xagga tactical trainingka militariga, hadday ahaan lahayd dhakhaatiir heer sare ah, intii ay muxuu ahaayey waxaad moodaa inay meesha isugu keeneen. Marka farsamadoodii riyada ahayd oo ahayd inay dalkan meelaha ay boholaha ay qodayeen oo saldhigyada ka dhiganayeen, waxyaabihii ay rabeen inay ku keensadaan oo warshadaha lahaa oo ay rasaasta iyagu samaysanayeen oo miyoonka samaysanayeen oo diyaaradaha daroonka ay samaysanayeen, kulli waxay kutusaysaa ku talagalkoodii muxuu ahay riya maalmeedkeeda ahaa. Taasuna waxaa muuqata inay beenowday markii ay ciidamada la dagaalanka argagixisada ay isfara saareen oo ay ka quus arrintaa ka quusteen, leeyihin waxaas ay ku riyooday inay suurtagelayn.
Aad baa u mahadsan tahay, afhayeene.